Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiiyaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid a:
Yuruboo weli u taagla qaxoontiga qaaradda kusii qulqulaya. Hungary xadkii ayay xirtay, balse qaxoontigu waxay u weecdeen dhinaca Croatia. Madaxweynaha Siiriyana wuxuu Yurub ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin qulqulka qaxoontiga.
Dalka Soomaaliyana maalgashiga lagu sameynayo beeraha oo si weyn usoo kordhaysa, warbixin ayaanu idinkugu haynaa.
Saynisyahanno ku sugan dalka Britain oo sameeyey robot ama mashiin caruurtiisa gacmaha ku samaysta, kadibna eegaya waxtarkooda.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, qaaradda Yurub ayaa weli u taaglaa qaxoontiga kusii qulqulaya. Hungary waxay xadka ka xirtay qaxoontiga, balse qaxoontigu waxay heleen marin cusub oo ay Yurub ka soo galaan oo dhanka dalka Croatia ah. Madaxweynaha Syria Bashaar al Asadna waxauu Yurub ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay qulqulka qaxoontiga. Xuseen Barre ayaa warbixintan inoo haya.
Odgovorni da smo spremni.
Ra-iisul wasaaraha Croatia Zoran Milanovic ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda Hungary, waxaana uu tilmaamay in dalkiisu uu diyaar u yahay qaxootiga ka soo qulqulaya dagaalka Suuriya iyo waddamada kale ee Bariga Dhexe.
Te ljude i sasvim je svejedno koje su
Diyaar ayaannu u nahay inaannu qaabilno, waxaanan diyaar u nahay inaannu ka caawinno sidii ay u gaadhi lahaayeen dalalka ay doonayaan inay gaadhaan ee Jarmalka iyo waddamada Skandinafiyanka. Dowladda Kroatiya ayaa khubaro u dirtay xadka ay la wadaagto Serbiya, khubaradaasi oo ah kuwa miinada baadha si loo calaamadeeyo dhulka ay miinadu ku aasan tahay, taasi oo ka hadhay dagaalkii 90-meeyadii ka dhacay dalalka la isku yidhaahdo Balkaniska. Hungari ayaa difaacday iyadu go'aanka ay ku xidhay xadkeeda, iyadoo sheegaysa in ay dalkeeda ka difaacayso dadka tirada badan ee sii dhex maraya. Geesta kale, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo markii ugu horreysay ka hadlay qaxootiga Suuriya ee Yurub ku qulqulaya ayaa waxa uu ku eedeeyey dalalka reer galbeedku in ay yihiin iyagu kuwa ka dambeeya arrintan, maadaama uu sida uu sheegay ay taageereen argagixisada, isagoo ula jeeda kooxaha ka soo horjeeda ee maamulkiisa la dagaalamaya. Waraysi uu siiyey warbaahinta Ruushka ayuu ku sheegay in maamulkiisu aanu mas-uul ka ahayn dhibaatada dadkiisa haysata.
So as long as they follow this propaganda, they will have more refugees.
Inta ay reer galbeedku rumaysan yihiin dacaayadda naga dhanka ah, sidaas ayay dadku ugu sii qulquli doonaan. Su-aashu ma aha qaabka dadkaasi loo qaabilay, laakiin dhibaatadu waxa ay tahay sida ay u taageerayaan argagixisada. In ka badan 430,000 oo qaxooti ah oo u badan dadka ka soo jeeda Suuriya iyo Ciraaq, in ka badan 430,000 oo qaxooti ah oo u badan dadka ka soo jeeda Suuriya iyo Ciraaq ayaa iyagoo nolol wacan raadinaya waxa ay galeen qaaradda Yurub.
Dalka Soomaaliya waxaa wakhtiyadan dambe kusoo badanaya maalgashiga ay dadku ku sameynayaan dhinaca beeraha. Dhalinyaro badan ayaa haatan ku lugle beeraha una arka inay tahay il muhiima oo dhaqaalo fara badan ay ka helayaan. Wariyaha VOA da Jacfar Kuukay ayaa warbixintan beeraha ku saabsan kasoo sameeyey magaalada Beledweyne.
Inkastoo dhulka magaalada Beledweyne uu ku habboon yahay beerashada, haddana ilaa xilli dhow dadku sidii loo baahnaa kagamaanay faa'iidaysan nimcadaasi. Waxaa aragtida ah in lagu baraarugo lasoo bixidda khayraadka dhulka hoostiisa ee haba soo nooleeye qaar ka tirsan dhallinyarada magaalada ee waxbaratay, kuwaasoo dhabarka isaga jabiyey sidii dhulbeereedkan iyo weliba biyahan qulqulaya loogu bedeli lahaa kuwa dheef la taaban karo ku reeba bulshada magaalada. Beertan oo ka mid a beero fara badan oo Beledweyne ku xiran ayaa ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada, waxaana ka baxa dalag kala duwan. Waxa ay dhinaca ku haysaa webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne dhexda ka mara, taasina waxa ay u suuragelisay inay si fudud ku waraabto, iyadoo matoor aan sidaa u weyneyn biyaha webiga looga soo saaro, beertana loogu sii daayo. Waxaa si maalinle ah looga daabulaa khudaarta iyo midhaha kale ee laga gooyo, waxaana la geeyaa goobo aada uga durugsan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Taasina waxa ay horseeday in dhaqaale aan yarayn uu si joogto ah qoyska beertan iskale usoo galo, taasoo dhiirigelin u noqotay dad fara badan oo iyaguna tallaabadan mid lamida hore u qaaday.
Waxaa ka mid a meelahay tagto qudaarteena, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Gaalkacyo kaleeto, Boosaaso oo kaleeto, meeshan la yidhaahdo Caabud Waaq oo kaleeto, Cadaad oo kaleeto, Dhuusamareeb, intaba way tagtaa.
Kasokow milkiilaha, waxaa beerta nolol maalmeedkooda iyo ka badanba ka hela tobanaan shaqaale ah oo iyagu si joogto ah uga howlgala.
Maadaama aan ka midho dhalinta beertan qalab loo adeegsan, waxaa muuqata in wax soo saarku uu aad uga hooseeyo intii loo baahnaa. Hase yeeshee waxaa qorshaha ku jira in aad looga kordhiyo sida uu hadda yahay.
Waxaan malaynaa productionka aan soo saari doono ama aan rajada ka leenahay inuu ka badan doono 100% intaan inuu ka badan doono. Hadda productionka aan haysanaa waa 20% iyo wax ka yar waaye. 20% waa xaddi aad u badan. Weli xataa inaan gaarin aad u rajaynaya. Qudaarta in badan maysan dhalin, aqoonteeda farada badanna ma lihin.
Dhulka magaalada Beledweyne ee xarunta waa gobolka Hiiraan waa dhul beereed ku habboon beerashada 95%, waxaana magaalada iyo guud ahaan tuulooyinka gobolka Hiiraan dhex mara webiga Shabeelle. Hase yeeshee khubarada dhinaca beeraha ku xeelka dheer waxa ay sheegayaan in aan sidii loogu talagalay dhulkaasi iyo weliba biyahaasi durduraya looga faa'iidaysan. Jacfar Kukaay, VOA, Beledweyne.
Dalalka Geeska Afrika ayay dhibaato ka haysataa halista uga imaanaysa ururka Al-Shabaab. Haddaba dhowaan ayaa VOA waxay magaalada Nairobi ku qabatay dood ku saabsan caqabadaha gobolka ka haysta dagaalka ka dhanka ka Al-Shabaab. Falastiin Axmed Iimaan ayaa doodaasi daadiisay, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo aan isticmaalayno the JCC barnaamijka la yidhaho frameworka lagu wada shaqo laba dowladood, in arrintaa wax laga qabto ayaa gacanta lagu hayaa. Horena waa loogu hayay, waana laga wada shaqaynaya. Arrinta tan laftigeed ma suurtogelayso haddii aan dadka shacabka qayb ka qaadan, because dowladdu kama adkaan karto dadka nabadiidka haddii aan dadka shacabka aynan ku soo wargelin dhibaatadu intay la eg tahay, meesha joogaan, waxay qabtaan, xaaladdu sida tahay. Marka sida Soomaaliya uga fekerayno adkayno inaan regionkana iyaga laftiga uga fekerno amniga, because wixii dad Soomaaliyan regionka ku wada nool yihiin saameynteedin laba dhinaca waa gaaraysa. Marka waxaan qabaa in wada shaqayn iyo soo dhawaansho nimankan laga adkaan karo.
Haye Dr. Baadiyo, marka aad fiiriso dagaalka hadda lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan Kenya kay kula jirto oo iyadana dhibaato badan ay ku hayaan, iyo tan Soomaaliya, ma u muuqataa mid labada dal ay ku leeyihiin siyaasad midaysan oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab?
Horta ugu horeysa, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan yidhaahdo Shabaab maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo qaarna ay muuqdaan qaarna aysan muuqanin, oo ilaa 10 sano ka badan meelaha qaar ay xukumayeen, oo dhalinyaradii ay fikirkii geliyeen, oo dumarkii ay geliyeen, oo reer miyiga ay geliyeen, 10 sano ayay ku dhex jiraan Soomaaliya. Yaan loo malaynin in looga adkaanayo kooxii qoryaha wataa meesha ka tegey, in looga adkaanayo. Dadka rumaysano waa dadaan fahamsanayn ideolojiyada ay xambaarsan yihiin iyo siday camiiq u tahay iyo siday u xambaarsan tahay magac diineed oo dad badan oo diinta aqoon ay u geli karto. Joogitaanka ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga hadda dagaalka Shabaab kula jiraahu, Shabaabka waa laga yaabaa inay magaalooyin ka saaraan, laakiin waxay ila tahay aniga waxay xoojinayaan ideolojiyadooda ay xoojinayaan. Saa darteed ciidamada Kenyaanka ah iyo ciidamada imaanaya kama adkaa karaan Shabaab, kama adkaa karaan. Waxaa maga lagaa maarmaan in lala yimaado istaraatiijiya ka bedelan intaas ayaa aniga qabaa. Waa mahadsantiin.
Waa usoo noqon doonaa taas. Haye, waxaan siinayaa Professor Cabdiwahaab. Professor Cabdiwahaab, iskaashi haddii aanay wadamada gobolka ka yeelan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ma guuleysan karaa dagaalkaas?
Waxaan waa ideology weeyaan. Qof waa dili kartaa in ka yar 5 daqiiqa, laakiin ideology inaad disho waxay qaadanaysaa 100 sano ay qaadanayaan. Marka waxay u baahan tahay in ideology ahaana weer lagu qaado oo dadka micnaha culummada ah ee muthaqifiinta, scholarska ah, Soomaalida ah, empowerment lagu sameeyo, la xoojiyo, si marka ay uga hadlaan khatarta ay leedahay waxyaabahan ay leeyihiin oo dadka marka ay u kasbadaan.
Waxaa la sheegay in qaabka hadda loola dagaalamayo uusan ahayn qaabkii ugu habboonaa ee loola dagaalami lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Al-Shabaab. Ma jiraa qaab kale oo adiga qof ahaan aa u arkaysid in wax looga qaban karo ama lagula dagaalami karo Al-Shabaab?
Haa, wuu jiraa. Qaabka ugu fiican oo anigu aan hadda aan arko waxa weeyaan, horta marka u horeysa Shabaab wuxuu kasoo bilaabmay Soomaaliya, kama soo bilaabmin deriska, kama soo bilaabmin. Laakiin mushkiladii gurigaagu hadduu ololayo, guriga deriskaana wuu qabsanayaa. Marka waxa weeyaan waxa keliya oo lagu joojin karo waxa weeye in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo, iyaga laftirkoodana dib u heshiisiinta lagu soo daro.
Siyaasad guud oo gobolka uu ka yeesho la dagaalanka Al-Shabaab xal ma u noqon kartaa caqabadaha hadda taagan ee looga adkaan la'yahay Al-Shabaab?
Xukuumaddii laga soo bilaabay Mbagathi lagu sameeyey, tii ku meel gaadhka ahayd iyo ta halka joogta, dadka Soomaaliyeed waxay aada uga warqabaan, waxay caan ku yihiin musuq maasuq.
Musuq maasuq iyo Al-Shabaab waa isku xidhan yihiin. Sababtay isugu xidhan yihiin waxa weeyaan, Al-Shabaab filosofigooda waxa weeyaan dowladaha ka dhisan Soomaaliya dowlado daneynaya maaha danta Soomaaliyeed. Waxa ay daneynayaan dan shakhsiyan oo iyaka u gaara dadka madaxda u ah. Dadka Soomaaliyeed waa ka warqabaan Al-Shabaab khayr uma hayso, way dhacaan, xoolahooday ka qaadaan, baqdin bay ku hayaan, laakiin ma hayaan wax u dhaama oo iyaka intaa u dhaama ma hayaan.
Doodaas oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan website-kayaga voasomali.com.
Dhulka Artiga ah ee cirifka waqooyi ee dunida oo si degdega usii kululaanaya ayaa waxaa sii badanaya tirada dhimashada ee nibiriga halkaasi ku nool. Wariyaha VOA-da Rosene Skerby ayaa warbixintan ka diyaarisay.
30 nibiri ah oo dhintay ayaa ilaa iyo bishii May ku soo cariyay xeebaha gacanka Alaska.
Tirada nibiriga ee dhimanaysa guud ahaan ayaa sanadkan gaaraysa 8 nibire, waana sii kordhaysaa, marka arrinkaasi walaac ayay leedahay.
Tirada dhimashada nibiriga ee kordhaysa ayay saynisyahanadu sheegeen in baaris lagu dhaqaaqo.
Waan ogaan doonnaa ma waxay u dhimanayaan caabuq fayras mise waxa ay u dhimanayaan maraakiib jiiraysa.
Fayrasyada biyaha hoosteeda ee loo yaqaana algae waa mid aan halis ahayn, laakiin nooca kale ee alga waa sun dhimasho keeni karta, waxaana muddo tobanaan sana markii ugu horreysay bishii Juun lagu arkay badda Basifiga. Saynisyahanada ayaa haatan ka baaraya nibiriga soo caariya sunta fayraska alga.
Waxay ku xiran tahay halka badda gunteeda hoose ee nibirigu uu wax ka cuno. Meel kastaba meesha ka hooseysa ayaa fayrasku uu ku badan yahay.
Biyaha badda Alaska ayaa kuwo diiran waa mid bilowday sanadkii 2014-kii ilaa maantana wuu socdaa, iyadoo heer kulku uu 3 darajada Celsiuska ka sarreeyo cimilada caadiga ah. Saynisyahanadu waxay sheegayaan in kuleelkan ay ugu wacan tahay dabaysha El Nino oo aysan ahayn mid ku xiran cimilada sii kulaanaysa ee dunida, laakiin sunta hawada lagu sii daynayo ayaa qayb ka ah dunida sii kulaanaysa, gaar ahaan Artiga.
Qaar ka mid ah xayawaanka ku nool biyaha ee qabowga jecel ayaa hadda xaaladooda isbedelaysa. Waxa ay taasi markaasi bedelaysaa cuntada badda, waxaana laga yaabaa in ay u haajiraan dhinaca fog ee waqooyiga ee dunida maadaama aysan kuleelka jecleen. Marka kuwii tabar xooggan lehna way tegayaan, kuwii liitana halkaa ayay ku macluulaan.
Hay-adda la socota arrimaha badda ee Maraykanka ayaa rajaynaysa in baarista soo socota ay sharaxi doonto sababta ay tirada badan ee nibiriga u dhimanayaan.
Saynisyahanno ku sugan jaamacadda Cambridge ee dalka Britain ayaa sameeyey robot ama mishiin caruurtiisa gacmihiisa ku samaysta. Mishiinkaas ayaa eegaya waxqabadkooda iyo kartidooda. Warbixintan waxaa diyaarisay Debra Block. Maxamed Colaad Xasan ayaa soo koobaya.
Robotkan oo kuwa farsameeyey ay ugu magacdareen hooyo oo leh awood u muuqata dabiici ayaa hubisa waxqabadka mid ka mid ah carruurteeda ay iyadu gacanteeda ku samaysatay si ay ugu gogol xaarto kuwa mustaqbalka ay samaysan doonto. Andres Rosendo waa saynisyahan.
To walk, she evaluates how their
Iyadoo dhisaysa, buu yidhi, ilmaheedan ayay haddana marka ay dhammayso shaqo gelinaysaa oo ay qiimaynaysaa sida mid kasta uu u dhaqmayo. Markaa ayay adeegsanaysaa macluumaadka uga soo baxa si ay ugu dabaqado kuwa ay mustaqbalka samaysan doonto. Inta hawshan ay socoto ma jirto faragelin dhinaca aadanaha kaga imanaysa marka laga reebo kombyuutar uu qof ku shaqaynayo oo bixinaya amaro samaynaya robot awood u leh inuu dhaqdhaqaaqo. Hooyadan robodka ah ayaa awood u leh inay ku dhisto carruurteeda iyadoo isku koolaynaysa qalabyo yaryar oo gudaha ku leh mashiinno dhaqdhaqaajiya. Markaa ayay eegaysaa sida ay u dhaqdhaqaaqayaan robotyada ay samaynayso ee yaryar. Fumiya Ida waa cilmibaare hawshan ku lug leh.
The mother robot can actually build hundreds of child robots.
Hooyada robodka ayaa dhisi karta boqolaal robot. Markaa ayay daawanaysaa sida ay wax u qaban karaan. Kii howshiisu fiicnaato ayay kaydinaysaa macluumaadka la xidhiira si kuwa xiga ee ay samaynayso ay ula kaashato. Hawshan ay hooyada robotku ku samaynayso carruur howlkar ah ama robodyo yaryar oo howlkar ah ayaa waxaa qayb ka qaadanaya koox cilmibaare ah oo qalqaaliya hooyada robodka ee carruurteeda dhisaysa. Cilmibaarayaashu waxay soo jeedinayaan in mashiinadan loo adeegsan karo samaynta baabuurta, tusaale ahaan naqshadaynta iyo hubinta qaladaadka gawaarida.
Haatanna waa qaybtii fikradaha daawadayaasha qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Sahroy, toddobaadkanna fikraduhu waxay ka hadlayaan Yurub oo weli ku kala qaybsan qaxoontiga kusii qulqulaya.
Waa Yuusuf Maxamuud Cilmiyo jooga Hargeyse. Waxa uu leeyahay qaxootiga kasoo yaacaya wadamadooda way istaahilaan in xuduudaha laga xirto, waayo waxa ay ku socdaan si sharci darro ah.
Cabdicasiis Cumar Daahir oo jooga Muqdisho wuxuu leeyahay waa arrin laga xumaado, laakiin waa in xal laga gaara dhibaatada qaxoontiga Siiriyaanka haysta ee kusii qulqulaya Yurub.
Axmed Maxamed Caydiid oo jooga Koonfur Afrikana waxa uu leeyahay waxay ila tahay Yurub iyadaa ka dambeyso burburka iyo barakaca Suuriya, marka waa in ay si shuruud la-aan ah u caawisaa qaxootiga.
Kuwaasina waa qaar ka mid a fikradaha daawadayaasha.
Mar kastoo fikradahaaga ama fikradihiina noogu soo hagaajiya ciwaanada shaashada ku qoran. Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama talaa noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.